Sida adiga aad ugu baahan tahay in lagu caawiyo, lagu garab istaago, lagula taliyo, lagu siiyo mudnaan iyo muhiimad, ayay adiguna kaaga baahan yihiin dadka kale. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Dadka midka ugu wanaagsan waa midka anfaca dadka kale ee ku kaalmeeya fikrad wanaagsan, kala qayb qaata culeysyada soo wajaha, ku taageera wanaagga, kala taliya xumaanta, una fududeeya wax kasta oo awood uu u leeyahay fududeyntiisa. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan noqonno qof wanaagsan, dadkana ay u qiraan wanaaggiisa. Inaad noqotaa qof wanaagsan macnaheedu ma ahan inaad yeelato hanti badan, inaad leedahay jir qurxoon, inaad ka soo jeedo waddan ama qabiil sare, balse niyad wanaaggaaga iyo habdhaqannadaada wanaagsan ayaa kaa dhigaya inaad noqoto qof wanaagsan. Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mu'minka waa midka lagu soo hirto oo anfaca leh. Sidoo kale suubanaheenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in dadka oo aad shar ku noqotaa aysan ahayn wax wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid saxaabi ka mida saxaabadiisa. Waxa uuna weydiiyey: Rasuulkii Allow, Alle yuu dadka ugu jecel yahay? Acmaashana camalkee ayuu ugu jecel yahay Alle? Suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u jawaabaya saxaabigii ayaa ku yidhi: Alle dadka wuxuu ugu jecel yahay midka dadka wax tara. Acmaashana Alle wuxuu ugu jecel yahay qof muslim ah oo aad farxad geliso, dhib haysata oo aad ka feydid ama aad wax kala qabatid, ama deyn lagu leeyahay oo aad ka bixisid, ama gaajo haysa oo aad ka quudisid. Inaan qof muslim ah si aan baahidiisa ula gudo oo aan wax kala qabto raaco ayaan ka jeclahay inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo. Qofka caradiisa qarsada isagoo awoodi kara inuu muujiyo oo uu aarguto, Alle maalinta qiyaame qofkaasi raalli ahaansho ayuu ka buuxin doonaa qalbigiisa. Qofkii walaalkiis raaca inta uu xaajadiisa ka soo gudanayo la socda, isagana maalinta qiyaame ayuu sugaa Alle. Jawaabta suubanaheenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan ahaano dad waxtara dadka kale. Sidaasi darteed ayay kugu muhiimsan tahay adiga inaad noqoto misena aad ahaato weligaaga qof waxtar leh oo dadka kale u roon, oo aan aqoon xaasidnimo, ficiltan, aargudasho, faquuqid, yasid iyo ficil kasta oo aad ku dhaawici karto qalbiga qof kale. Oo xasuusno mar walba, sidaad adiga ula dhaqanto dadka kale ayuu Rabbigaagana kugula dhaqmayaa, oo uu kaa soo adeejinayaa dad adigana kugula dhaqma isla sida aad ula dhaqanto dadka kale. Alle inuu kugu daro dadka uu jecel yahay waxaa kaa xigta oo keliya inaad beddesho habfikirkaaga iyo sida aad u aragto dadka kale, oo ogow qof kasta inuu leeyahay ceebo iyo meelo uu ku liito. Sidaasi darteed marna munaasib kuguma ahan inaad indhaha la raacdo oo aad raadiso dadka ceebahooda, kuna dadaasho inaad xaasiddo, ceebayso, kuna adkayso waxyaabaha qaar. Ku noolow nolol ka madax bannaan waxyaabaha qofka ka dhiga qof liita oo aan u noolayn damiir ahaan, balse noqo oo ahow weligaaga qof aragtidiisa lagu farxo oo aan laga nixin. Noqo qof lagu soo hirto, garabna loo soo doonto. Noqo qof waxtarkiisu ka badan yahay xumaantiisa. Noqo qof dhanka wanaagsan wax ka fiiriya oo aan dadka ku canaanan wax uusan ka hayn xog badan. Ahow qof asturo ceebaha dadka kale, ka waaniya waxa qaldan, ku dhiirigeliya wanaagga iyo dhaqamada wanaagsan, lana jeclaada wax kasta uu la jecel yahay naftiisa. Ugu dambeyn, farxad dhab ah waxaad dareemaysaa, qalbigana uu kuu qaboobayaa markaad aragto qof murugaysan oo aad ka farxisay, qof baahan oo aad quudisay.
Qof niyad jabsan oo aad rajo gelisay, qof la dulmiyey oo aad garab u noqotay, iyo weliba qof qalbiga ka dhaawacan oo aad dabiib u noqotay. Hagaag, inta aan goor dhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: haddii ay dhacdo inaad noqon weyso qof waxtara dadka kale, ugu yaraan noqo qof ay ka nabadgalaan shartiisa. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.